Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo fadlan, like iyo share-tana hanaga ilaabin. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood, militariga Somaliland oo mar kale weerar abaabulan kusoo qaaday fariisimaha dadka deegaanka. Xogihii ugu dambeeyey xiisada Laascaanood oo kasii dartay iyo madaafiic mar kale lagu garaacay gudaha magaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo dacwad ka dhan ah madaxda ugu sareysa Somaliland u gudbisay maxkamada caalami ah, soona bandhigtay khasaaro hore aan loo shaacin iyo xasuuq nooc cusub ah oo militariga Somaliland ay ka geysteen Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey amniga Muqdisho oo aada loo adkeeyey, xogta qaraxe laga cabsi qabay inay ka dhacaan caasimada, ilaamaha ammaanka caasimada oo gacanta kusoo dhigay dhagarqabe qarax ku xirayay gaariga sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo diiday qirashada 34 dacwadood oo maxkamad ay kusoo ogtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka ku faahfaahin doonaa haddii Allaha uu laga helo. Waa 5-ta bisha Abriil ee afaraad 2023-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adiga oo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergareynayo baraha bulshada. Waad mahadsantihiin intiina inala soo socotay. Markana aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno. Dagaal xoogan ayaa daawadayaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda, waxaana dagaalkan dib uga qarxay aroornimadii hore ee saaka iyo xalay kadib weerar qorsheysan oo ay soo qaadeen ciidamada SNM ee ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dagaalkan ayaa si gooni ah wuxuu uga bilowday jihada bari ee furimaha dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Xooga dadka deegaanka ee SSC ayaana ka hortegay weerarka ciidanka maamulka madaxweyne Biixi oo awood culus adeegsanaya, islamarkaana gaadiid nooc cusub ah iyo hubka culus oo laga soo daabulay Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland lana keenay saldhigga Gooja Cadde kusoo weeraray difaacyada dadka deegaanka. Ciidanka SSC saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inay ka hortageen weerarkan qorsheysan, islamarkaana ay jebiyeen ciidamada duulaanka soo qaaday. Waxaana weli la maqlayaa daryaanka rasaasta culus ee labada dhinac isku adeegsanayaan, iyadoo dagaalkan uu yahay mid ka culus kii maalmihii lasoo dhaafay dhacay. Waxaa dhanka kale dagaal lasoo warinayaa inuu ka socdo duleedka saldhigga Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana aada ugu dhowaaday saldhiggan ciidanka SSC oo kaabiga ku haya in ay gudaha u galaan aada ugu dhow. Muuqaalo qarsoodi ah oo laga baahiyey saldhigga Gooja Cadde ayaa muujinaya masaafada yar ay u jiraan ciidanka SSC iyo gaadiidka culus ee ka dagaalamaya gudaha saldhiggaasi oo ciidamada Somaliland ay hubka noocyadiisa kala duwan kasoo ridayaan. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in dagaalka culus ee aroornimadii hore saaka mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxaabiis iyo hub lagu kala qabsaday. SSE ayaana sheegay in gaadiid dagaal uu u gacan galay. Waxaa dhanka kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gaaray saacadihii lasoo dhaafay hub culus oo ka baxay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo SSC ay baahisay gaadiid ay ka mid yihiin taangiyaal oo la geeyey furimaha dagaalka si ay u difaacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa dagaalkan saaka dib uga qarxay magaalada Laascaanood uu kusoo aadayaa iyadoo xalay afurkii kadib dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayna foodeys dareen ciidanka dadka deegaanka iyo ee difaaca ku jira iyo ciidamo la sheegay inay jidgooyo qorsheeyeen oo ka tirsan kuwa maamulka madaxweyne Biixi. Hadda waxaa go-doon ku dhow taliska Gooja Cadde oo dhowr jiha ay ka hareereeyeen ciidanka dadka deegaanka, waxaana u furan hal jiha oo keliya ciidanka maamulka madaxweyne Biixi oo cabsi badan ka qaba in gacantooda uu ka baxo Gooja Cadde, oo haddii laga saaro ay ku qasbanaan doonaan inuu gebi ahaanba isaga baxaan gobolka Sool. Si kastaba xaaladda waxay tahay mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana sii kordhayaa khasaaraha labada dhinac kala gaaraya ee dagaalka sii xoogeysanaya.
Maamulka Madaxweyne Biixi waxaa mar kale uu ku eedeeyey dadka deegaanka oo argagixiso ugu yeeray inay kusoo weerareen fariisimahooda, iyagoona isdifaacna ay weli ku jiraan. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa warbixin xasaasi ah kasoo saartay dagaalka magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyinka qarsoon ee ay geysteen ciidanka militariga Somaliland, iyada oo hay-adda arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobey ay sheegtay in dad badan dhibanayaal u yihiin maamulka Madaxweyne Biixi kadib weerarka ciidankiisa ay ku qaadeen magaaladaasi. Colaado, abaaro iyo cudurana ay xilligan la daadsan yihiin duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ay ku barakaceen kadib markii ay guryahooda ka carareen. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in inta u dhaxaysa 154,000 ilaa iyo 203,000 oo qof ay ka barakaceen tan iyo bishii Disembar 2022-kii magaalada Laascaanood, iyada oo ku dhowaad 100,000 ay u gudbeen gobolka Soomaalida ee Itoobiya oo dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood. Hay-adaha bini'aadanimada ayaa dalbaday in 116 milyan loogu gargaaro dadkan oo u badan haween iyo caruur iyo dad da' ah oo aan awoodin dulqaadashada dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan. Xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ayaa sii xoogeysatay xaaladda gobolka Sool oo horeyba ugu jirtay biyo la-aan baahsan oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalka ayaa meeshii ugu xumeyd maraysaa. Tani waa musiibo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday hay-addan Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan. Qulqulka dadka barakacayaasha ah ayaa culays dheeraad ah saaray kheyraadka gobolka, taasi oo keentay in qoysas badan ay waayaan biyo nadiif ah oo ay cabaan, cudurrana ay ku wajahaan deegaanada ay ku barakaceen. Si kastaba, hay-addan waxay sheegtay in dembiyada dagaal ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay sii dheer tahay dhibaatada haysata dadka shacabka ee laga barakiciyay guryahooda, kuwaasi oo macluul iyo gaajo daran ku wajahaya duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ay ku barakaceen.
Raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan u taagannahay ama aanu u joognaa ciidan ka kooban dhowr iyo 20 askari oo ka yimi Puntland. Sidaa ay u hadlayaan unbay wixii ay kula soo kulmeen iyagaa ka warramay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maatinka aad ka timaadeen. Kolley qaar kale oo idinka dambeeyo oo weli waddanka kusii harsanina way jiraan. Kuwa kalena waxaan leenahay wakaalada deegaankiinni iyo magaaladii uu ka warhayaado. Ciidankaasi markuu Laac Dheere galay 400 buu ahaa, soona Wirwidh iyo Ceegaag iyo Buuhoodle soonihiisaa laga qaaday. Waxaan u malaynayaa wax badani meeshii kuma hadhsana. Waxaad kaga duwan tihiin si habsamiya baad meeshii ay lahayd iyo gobolkiina u soo beegteen. In aad qofku inuu waayo arkana way fiican tahay, waxbaad soo aragteen. Waxaa jiray kuwo idinka idinka mid ahaayoo iyagu halkaana khalad u tegey, markii dambena dhabo khaldan qaaday oo meelalkaasoo hoosaax dheer la yidhaahdo. Markaa qofku dee hadduu mar khaldamo inuu khaladkii sax u noqdee, haddana khaladkaas sii galayoo meel saax dheer la yidhaahdo aad og tihiin waxa ka jira oo dadka aad iyo aad iyo aad loogu dibindaabiyeeyey, laguma jira habaabiyey. Waxaan leeyahay 400 bay ahaayeen, 150 waa iska kala hallowday. Rag toddobaataneeye ah halkaas meel baa looga yeedhay, dibindaabyo kaley lugta la galeen oo tii iminka aad ka caawanaysaan maahee mid kale lugta la galeen. Waa weeye meel aan waa la garan karaa yaa jooga tale. Waxaan u maleynayaa markii aynu Dhulbahante sheeganno, Dhulbahanta inuu horumar gaadho oo tashado oo wanaagsanaado, waxaan u malaynayaa cidina igama jecla, waynanu wada jecelahay. Goor muuse gaadhaya? 14 garaad baan holhol yidhi waa shiraynaado, markaasaan ku nidhi shira intaan lagu tegi. Haddeer tale Saaxdheer garaadada 14-ka intee joogtaa? War ma haysaan? 14-kii garaad baa joog, 13-kii kale meel kale, meelo kale ku hadheen. Marka 14-kii markii ay dhammaayeen talada ay soo saari waayeen, Saaxdheer oo haddeer hal garaadi loo joogo ayaa maanta tala ka soo baxaysa.
Rag baa ag fadhfadhiya oo lagu dibindaabiyeynaya oo maalin walba xaraar daayeer iyo bohol afka ka oodan inta dabada lagaga soo shubo la odhanayaa orda, oo markay dhaawacmaan iyo markay dhintaana barti lagaga tegaya, hooyadii baa tabaysa. Waxaan leeyahay kuwaasi asxaabtiinnii bay ahaayeen, u yeedha, mar dambe ha ku dhimanina meel cidlaha dhaha. Waa la jihaadayaa Laascaanood, maanaa lala jihaadaya, Dhulbahantaan ku joognaay, yaa lala jihaadaya? Maxaa la jihaadi maaye, annagaaba Dhulbahante ah oo Dhulbahante wanaaggiisa rabnee waxaa lala wareegaalaysanayaa. Adeerayaalow, ma aha dan Dhulbahante maaha, waxaa lagaga cunaa lacago dad dibadaha jooga oo aad iyo aad u dhibaataysan oo TV-ga laga daawisiiyo. Maantana 50 baanu dilay, 20 huunaabaa halkaa ku dhintay, laba gaadhi baanu gubnay, lacago badan bay ku soo diray. Waxaad mooddaa meeshu inay dhinac shaqo ka tahay. Kuwaasi dibindaabyo badan bay waxyaabaha lagu kala tegey ee Dhulbahante markuu Taleex joogay ee wax la bilaabay malaayiin buu ahaayeen. Waxaan leeyahay kuwa dibadda joogow, lacagtiina laysku hayaa, Dhulbahante dibindaabya lacagtiina ugu filan. Maxaa lagu kala tegey? Maxaa lagu kala maqan yahay? Marka ay 200 oo milyan soo direen baa mid dhinaca baashoo kale ay jeebka gashanaya, inta kale way xanaaqaysaa, way iska tegayaan. War haddaad Dhulbahanta inuu urura doonaysaan, lacagtiina ka daaya. Haddii kale lacagtiina markay soo dhacdo unbaa maalinba qola cadhoon, idna waxaad u haystaan lacagtiina inay Dhulbahanto ururinayso. Kuwa dibaddana intaasaan leeyahay, idinkuna raggii idinka yimi iyo kuwa kale aad asxaabta tihiin iyo kuwa reerkeenna ee aad istaqaaniin ee Taleex iyo waad ogtihiin dhibaatooyinka laga sameeyey dalkeenna. Yaan nabada intaan annagu joognaa nabadkaa dalkeenna. Taleex waad ogtihiin wax ka yaalla, Dharkayn iyo Saaxdheerra waxa dhex yaalla waad ogtihiin. Ma marka dhibaato laga meesha dhibaato laga abuuro ayaa Dhulbahantanima jiraysaa? Annagu intanaanu joognaa nabada, intanaa lagu dhaqan yahay, intanaa Dhulbahanta walaala ku yahay, intanaa nina xariiqi karin. Dan intaa ka badan ninkii hayaa wuu muuqan lahaa, annana waa raaci lahay. Waxaan leeyahay, waxaan maqlayay qolyaha walaalaha nahay ee xagga bariga naga jira beryahan rasaas iyo ayay Saaxdheer keenayay. Waxaan leeyahay qolyahaana, war rasaastaasi xilliyo kaloo aan ugaba baahi badnayn noomay iman jirin oo aanu badnayn oo 14 garaad iyo tukar baashii la odhan jiray Taleex iyo maantoo aanu ciidamo meesha naga joogin bay rasaas keenaya. Waxaan leeyahay qolyaha walaalahayana, wuxuu yidhi nin baa ku maahmahay baa la yidhi, war colaad caana iima nin u daran baa habeenkii dambe caana u kiciyo aanu ka filayn. War colaad caana iima toosin jirin, ma doorshaan baa kaga dhacay bu. War rasaasta horeba noloma siin jirin markaanu badnayne isku dhammayne. Qolada Saaxdheer maanta ee aanan uba dhammayn, maxaa rasaastana loogu keenaya, walaalahay loogu keenaya? Taana waxaan leeyahay malaha waxaa la isleeyahay xurguf yar baa ka jirtay Saaxdheer iyo bariga Saaxdheero. Malaha waxaa isleeyihiin qolada maanta ha dhumbato oo dhuumaha badan ha leefeene barbar taaganee gala. Annaga laftigeeda wax badan baanu fahamsanay, dadka iyagu inuu dhinto ma rabno, Saaxdheer in lagu dhinto iyo Laascaanood in lagu dhinto intaba ma rabno. Waxaan leeyahay waxaa i dhegaysanaya meel kasta ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa ee Dhulbahante, war ninkii dan hayow ha la wareegaalaysana, anaa kugu raacayo ugu horraynaye, adeerow danta ha qarina la kaalay. Haddaan dandarradaada kugu raaci waayo matuugtuug dhale baan noqonaya, Dhulbahantadiid baan noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybihii hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aada u adkeeyey amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo ay soo baxeen xogo tilmaamaya inay jiraan qoraxyo lasoo geliyey gudaha magaalada Muqdisho. Baaritaano culus ayaana ka socda xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay iska kaashanayaan taliska booliiska qeybta gobolka Banaadir iyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana aada loo adkeeyey baaritaanka jegboyntyada caasimadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa amni ee magaalada. Iyada oo howshaas ay socoto, taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in ciidanku xalay ay gacanta kusoo dhigeen nin dhalinyaro ah oo miino ku xirayay gaari uu leeyahay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, waxaana booliisku ay sheegeen in ninkan uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ee Shabaab. Taliska ayaa sheegay in ninkaas gacanta lagu soo dhigay xilli falkaas uu ku guda jiray, haatanna ciidanka ay baarayaan. Gaariga ayaa qarxay ka hor inta aanay ciidanku miino baarista Howlgelin amaba aysan miinada ka furin. Dhanka kale, taliska booliiska gobolka Banaadir waxay sheegeen in nin kale oo ka tirsan maleeshiyaadka shabakadda kooxda Shabaab xalay miine ay kula qaraxday deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho xilli uu ku howlanaa dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Taliska ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku caddeeyeen inaysan jirin cid wax ku noqotay marka laga soo tago in miinada ay ku qaraxday ninkii ku howlanaa fulinteeda. Magaalada Muqdisho ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ka nasatay qaraxyada kooxda Shabaab sababo la xiriira amniga oo aada loo adkeeyey iyo sidoo kale isbeddel lagu sameeyey saraakiisha amniga caasimadda. Guud ahaan intaas ayaan daawada kusoo afmarayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Fadlan daawad, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, waxaan daawad idinkaga tegayaa sidaasi amaana Allah.